Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaynu kaga hadli doonaa EasyBot. EasyBot waa bot ku shaqeeya cryptocurrency, kaas oo la aasaasay 2022, annaguna aan kusoo biiray 2022 bishii March, kaas oo aan muuqaala ka duubnay waagaas. Sidoo kale waaga aan ku biirnay ilaa haddana shaqeynaya, faa-iidana wada, welina aan khasaaro sameynin. Marka haddaan update yar idinka dabageeyo, EasyBot waxa weeye bot keliya ku shaqeeya cryptocurrency. Haddii aad leedahay wallet cryptocurrency sida Binance oo kale, Coinbase haddii aad leedahay, aad ku xiriirsanaysid, faa-iida uun kuu sameynaya. Isagana botkiisa aad gadan doontid si sanadla ah. Markaa faa-iidadaasi kaaga sameynaya lacagtaadii kugu jirtay walletka. Sidoo kale aad ku xiriirinaysid IP management, kaas oo aan awood u lahayn inuu lacagtaada cryptada kugu jiro withdrawal ku sameeyo ama uu ku sameeyo, sidoo kale khasaare uu geliyo. Waxyaabahaas oo dhan aan awood u lahayn. Keliya IP addresskaad ku xiriirinaysaa, saasaan ku shaqeynaya. Haddii aad rabtaan makhraati nool, waxaan daawan kartaa Som Invest muuqaalada aanu ka duubnay waagaas ee channelkeenan imika ku jira, oo aanu ka duubnay 2022 bishii March, kaas oo aanu ka duubnay sida uu u shaqeeyo, sida IP management la isugu xiriiriyo, sida uu faa'iido u sameeyo, sidaasna imika weli u sameeyo. Waxoogaa update oo yaryar baa lagu sameeyey, sida botyada la iibsado oo kale. Marka taasna insha Allah iminkaynu ka hadli doonaa, overview dhammaystiran ayaynu ku sameyn doonaa. Markaa saaxiibayaal, EasyBot marka hore waa maxay? EasyBot wuxuu ku shaqeeyaa cryptocurrency, waana bot trade gareeya suuqa oo faa'iido ka sameeya. Marka Binance akoonada lagu xidhan karo waxaa ka mid a Binance. Haddii aad wallet address Binance aad leedahay, waad ku xidhan kartaa. Lacagtaada kugu jirtay markii horeba aad ku keydsanaysay ayuu kuugu jiri doonaa. Markaa tusaale ahaan waxaa kugu xidhansanaysaa Binance baad ku xidhiidhsan kartaa, waxaad ku xidhiidhsan kartaa Bitget, Bybit baad ku xidhiidhsan kartaa, Coinbase haddii aad leedahay waad ku xidhiidhsan kartaa, Kraken haddii aad leedahay iyo KuCoin. Marka iminka lixdaa ayuu ku shaqeeyaa wallet, kuwaas ayaa lagu xidhiidhiyaa, kadibna saasuu faa'iido ku sameeya. Marka lacagta kugu jirta ama waa inay USDC ahaato ama USDT, sababtoo dollar bay u qiimo leeg tahay. Marka exchange-yada marka lacagta intaa le kugu jirto, waxaa lagula taliyaa 500 lacag ka badan inay kugu jirto si uu faa'iido fiican kugu sameeyo. Marka awood wuxuu u leeyahay in uu faa'iido un bil walba kuusoo saaro, faa'iidadaasna aad xilli doontid aad isticmaali kartid, akoonkaaguna uu sidaa lacagtaadi assetka ay kugu jirto. Marka keliya waxaa la isticmaalaa, si aan idin fahansiiyo, keliya waxaa la isticmaalaa IP management. Muuqaal horena waan ka duubnay. IP management unbaa la sameeyaa. Botkan baad iibsanaysaa, qeybta kugu habboon ama qeybta aad jari kartid, qeybo kala duwan buu leeyahay. Qeybtaas ayaad waxaad samayn doontaa, markaad iibsatid ayaad tegaysaa walletkaagii, IP management unbaad ku xiriirinaysaa, lacagtaadina walletkaaga iskaga kaa jirtaa. Lacagtaada walletka waana iska isticmaali kartaa, wayna kugu jirto un. Faa'iidada lagaga sameeyaana marba nooc bay noqon kartaa, 10%, 20%, 30% ayay bishii kusoo laaban karta. Hadba suuqay ku xidhan tahay. Suuqa hadduu xataa down uu galo oo khasaare guud, sidii maalintii ood cryptada ku dhacday ama berigii corona oo kale, haddii uu down galo, weli EasyBot wuxuu kuu samayn doonaa faa'iido. Faa'iidadu haba yaraatee, laakiin wax khasaare ah marna muu keenin. Halkana cadeymahoodoo dhan baa ku qoran, oo haddii aad aragtid halkan, haddii aynu tagno oo kale, waa kan, wuxuu ku tusayaa in uu isagu uu faa'iido uun uu sameynayay. Marka recapka halkan baad ka eegi kartaa muddooyinkaas intaas oo dhan ah in uu isagu uu faa'iido sameynayay. Markaa sanadka intaas sana ayaa la xisaabiyaa ama lagu laabtaa, kadibna wuxuu ku tusi doonaa in uu EasyBot uu mar walba sameynayay isagu faa'iido. Markaad arki kartaa may portfolioda. Markaa suuqa hadduu drop, waa kan tusaale ahaan, haddii uu suuqu drop uu galo 50 ilaa 90%, xataa hadduu suuq oo dhan uu daato, isagu still produce profit, profit buu soo saaraya. Marka halkan baad kale ka eegi kartaa recapkooda. Halkan oo kale data ku jirta, kan oo kale data kale ku jirta recap, halkan analysiska guud, halkan backtestigii halkan ku jira. Halkan baan click garaynaynaa, kadibna wuxuu keenayaa halkii ku habboonayd. Markaa saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa in aad waa idila wadaagi doonaa waxaan oo dhan, waa idila wadaagi doonaa insha Allah, waa idila wadaagi doonaa dhammaantood si aad U ogaan kartaan in uu bahalkan faa'iido keliya uu sameeyo. Dadkii waagaa iibsaday, anagu aan ka mid ahayn iyo Sominvest teamka oo ka mid ahaa, waxa ay ka sameeyaan faa'iido, akoonkoodana saas ugu xiriirsan yahay. Marka haddii aan geeyo updateyada ku sameeyeen, muuqaaladii waagaa hore aan ka duubnay, horta wax saasoo update weyn kuma dhicin, laakiin haddii aan geeyo updateyada ay imika waagii dambe ay ku bedeleen, waxaa ka mid ah akoona bahalahan ay bixiyaan, botyadan. Marka botyadani waxay u kala qeybsan yihiin shan bot oo kala duwan, mid waliba faa'iido gaara soo saaro, mid waliba faa'iido gaara uu leeyahay, mid walba inta connection aad ku xiriirin kartid uu leeyahay. Marka waxaynu samayn karnaa, waagaa hore wuxuu ahaa baan malaynayaa saddex oo 100 iyo 250 iyo mid kale, laakiin iminka waxaa lagu soo kordhiyey botyo aada u awood badan oo qofka asset fiicani ugu jiro walletkiisa uu gadan karo. Hal sano weeyaan, hal sanaad lacagtaa bixinaysaa, hal sanaad kiraysanaysaa. Halkaas sano waxaa laga yaabaa inuu kuusoo saaro boqolkiiba intaasoo kun. Markaa saaxiibayaal, aan isla eegna. Kan starter baa la yihahdaa, $100 baa la siiyaa, USDT ama USDC ayaad ku gadan kartaa. Kan advanced baa la yihahdaa, 250 iminka, laakiin qiimo dhimista socotaa waxa weeye 200 baa lagaa siinayaa, ilaa iyo Octoberna way socon doontaa qiimo dhimistu. Sidoo kale kan waxaa la yihahdaa Pro, 550 baa la siin jiray iminka, laakiin waxa weeye 440. Kan VIP baa la yihahdaa, waxaa la siin jiray 995, iminkana waxaa la siiyaa 796. Kan waxaa la yihahdaa VIP Plus, 1495 baa la siin jiray, iminka waxaa la siiyaa 1196. Marka muxuu kala duwan yihiin dhammaantood? Horta qiimo dhimista afartan baa leh. Waxay ku kala duwan yihiin waxaan software service fee-ga la yihahdo ama SSF oo ah 0.4% trade kasta oo uu close gareeyo ama uu kuu xidho, faa'iidada kuu xidho intaasuu leeyahay. Marka intan waa aad bay isaga yartahay, boqolkiiba intaasi wax aada u yar. Tusaale ahaan $100 hadduu trade kuugu xidho, wuxuu kaa goosanayaa 0.40 software service fee-ga ah. Way sii kala yaraanayaan. Kan waa 0.3. Adiga arka, haddii $100 lagu sameeyo, 0.3 ayuu kaa goosanayaa. Kan wuu kasii yaraanaya, 28% weeyaan. Markaa $100 haddii kuu sameeyo ama uu tradeka kugu xidho, every trade wuxuu sameynayaa 0.28 buu kaa goosanayaa. Kan waa 0.25 ayuu kaa goosanayaa, kanna 0.20. Marka waa qiimo aada u yar marka loo eego service feegoodu. Kan wuxuu trade garan karaa five bot ayuu ku trade garan karaa, ama currency-ga ah shan buu ku trade garayn karaa oo kuu furi karaa. Hal connectionna waad ku xidhan kartaa. Hal connection waxaan ka wadaa, tusaale ahaan hadda hal account Binance leedahay, hal ka account baad ku xidhan kartaa, saasuu kugu joogsamaya. Kan laakiin 10 trade ayuu kuu furayaa, wuxuu trade garayn karaa 10 bot. Laba connection waad ku xidhan kartaa. Tusaale ahaan haddii aad leedahay laba wallet, Binance iyo KuCoin haddaad leedahay oo kale, labada waad ku xiriirsan kartaa adigoo iibsaday hal package oo keli ah. Mid walibana faa'iidadiisa gaarka ah buu kuu sameynayaa, isku faa'iido maaha, mid waliba faa'iidadiisa gaarka ah. Tusaale ahaan haddii akoonkaaga Binance ay kugu jirtay 2000, kalena uu 1000 kugu jiray, haddii uu sanadkan faa'iido uu sameeyey, bishan haddii uu faa'iido sameeyey 20% ah, kana kunkaagii waxaa kugu kordhaya 200, ka labadii kunna waxaa kugu kordhaya 200, 400 baan sheegaya. Marka tusaale ahaan weeye. Kan waxaad ku xiriirin kartaa, kan wuxuu 25 bots buu trade garayn karaa, saddex connection waad ku xiri kartaa. Saddex haddaad leedahay ama uu qof kale oo saaxiibkaa ay leeyahayba, IP management ma sheego, magac ma sheego, waxba ma sheego. Kan baad laba qof ku gadan kartaan, kan baad saddex qof ku gadan kartaan, kan baad laba qof ku gadan kartaan. Markaa saddex connection isaguna kugu furmaya. Kan waxa weeye 50 bots trade ayuu samayn karaa, afar connection baad ku xidhan kartaa, afar connectionna wuu leeyahay. Kan wuxuu samayn karaa 150 bots trade buu samayn karaa, toddoba connection waad ku xidhi kartaa. Haddaad lixda iminka jiraba haddii aad furatid, ama lix qof ama toddoba qofba waa ku iibsan kartaan, qof walibana ku xiriirsan karaa. Faa'iidadana percentageka uu kuu sameeyo ayaad qaadan kartaa, adigoo oo aan wax trade aan adigu manual ku samayn, khasaaro adigoo aan ka warwareynin ayuu kuu samayn karaa. Marka kan isana wuxuu ka duwaya group support weeyaan, teamka si guud baa loo support garaynaya. Kana waa lamid.
Kanna waa la mid, kan waa hal qof baa ku support garaynaya, 101. Kanna waa la mid. Referral waad samaysan kartaa haddii aad dad kale ay kugu xidhan yihiin. Waxaad samayn kartaa dadka kalena waad sii gudbin kartaa, saasay kugula shaqeyn karaan. Marka saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa in aynu muuqaalo kale oo taxano ah wixii update ee soo kordha aynu la wadaagi doono. Idinkana waxaan rajeynayaa haddii aad rabtaan ina iska diiwaan gelisaan ama akoon ka qaadataan ama su-aalo dheeri ah ama si support, annagu waxaanu lanahay partner baan lanahay, annaga inagu soo xidhaan. Linkiga koowaad, marka koowaad aad iska diiwaan gelisid, markii waxay ku siinayaan numberkayga, magacayga, emailkayga. Waxay ku odhanayaan qofkaas waa in uu ku caawiyo maadaama isagaa soo raacday. Sidoo kale iyaguna way kusii hagayaan, waxay odhanayaan: "Ma annagaa ku caawinayna mise qofkan kale?" Marka annagana waajib bay nagu tahay inaan qofka caawino oo aanu la xalino wixii cilad ee haysta ama wixii su-aala uu qabo aanu la xalino. Marka waxaan rajeynayaa in aynu ka shaqaysan doono botkan oo aada u faa'iido badan, oo run ahaantii aanu saddexdaa sano iyo dheeraadka aanu ku jirnay marna aan khasaaro lagu arag, dad lacagahooda u kordhayaan, akoonkiisiina si gaara isaga isticmaalaya, ku ilaalinaya un inaanu 500 kasoo degin ama 600 akoonkiisu aanu kasoo degin. Qaar baa jira, dad baa jira lacaga fiican oo akoonadooda ugu jiraan walletka, laakiin aan waxba ku sameynin. Botkan un iska kirayso hal sano, hal sano keliyin baad lacagtaa yar ku darsanaysaa, kadibna wuu kuu shaqaynayaa muddada intaasi leeg. Marka halkanna waxaad ka arki kartaa wax kasta oo caddayna. Halkan here ku qoran tahay waa la click gareeyaa, kadibna wuxuu kuusoo saarayaa assetka iyo faa'iidooyinka uu sameeyey oo real ah. Marka waxaan rajeynayaa, saaxiibayaal, in aanu ka faa'iideysan doono dhammaantiin. Halkan waxa weeye percentageyada qofkan uu sameeyey oo kale. Waa kan 600 tusaale ahaan oo kale, waxaa ugu jiray 480, 2%. Adigu wixii uu qaatay, tradada uu qaatay oo dhan buu kutusayaa. Marka adiguna waad la xiriiri kartaa, waanaad ogaan kartaa, waanaad raaci kartaa, si step by step ah ayuu kuu tusayaa. Keliya wuxuu u baahan yahay un in aad botka aad kiraysatid, IP managementga ku xiriirsatid, kadibna uu saas faa'iido kugu sameeyo. Halka sana haddaanu kaa dhicin faa'iido kuu sameynayaa. Halka sana markuu kaa dhacayana waa dib baad u packageka ugu fiican ee kale aad iibsanaysaa. Marka markastoo aad package weyn aad iibsatid, waa mar kasta oo uu kuu sameynayo faa'iido ka weyn tii hore. Tusaale ahaan qofkan 1190-ka bixiyey ee 10 connection sameeyey, maalinkiina loo furayo trade bot uu sameynayo 150, macquul maa? Lacaga aada u badan buu ka sameyn karaa. Mar walba akoonkaaga lacag badan kugu jirtana waa mar kasta uu percentage kugu soo saaraya aada u badan tahay. Marka waxaan rajeynayaa inaad muuqaalkan like saari doontid, commentigana wixii su-aala aad nagu soo weydiin doontid. Sida oo kale commentiga wixii dhiirigelin ah ama tilmaan ahna waad nagula soo wadaagi kartaa. Waxaan rajeynayaa wixii dambe in EasyBot aynu aada uga shaqaysano, maadaama dunida cryptocurrency u wareegtay oo lacago income ah oo fiican oo passive income ah, adoo shaqooyinkaaga kala wata, bishii aad kasoo saari kartid lacago aada u badan ay noqotay. Marka waxaan rajeynayaa inaad nagu soo biiri doontid Telegramkeena oo updateka ugu badanna lasoo dhigana. Commentiga koowaad ee muuqaalkan ayuu linkigiisu yaalaa, soo guji, kusoo biir. Maalin kasta updateyo iyo postiyo kala duwan oo intaa leeg kala soco. WhatsAppkeenana diyaar baanu ka nahay mar kasta, waa lagu jawaabayaa mar walba, akoonkana waa lagula furayaa, botka waa lagula iibinayaa. Easy botna wixii su-aalaad qabtay waa naga soo weydiin kartaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa muuqaalkan muuqaalka xiga in Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.